Magaalooyinka waaweyn ee dalkani Koonfur Afrika ayaa maanta si wada jira looga ciiday. Aroornimadii hore saakay ayaa kumanaan Soomaali ah waxay iskugu soo baxeen barxad ku taala xaafadda ay Soomaalida caanka ku tahay ee Biaval ee magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika, si ay kaga qayb qaataan munaasabadda maalintan ciidda ah. Waxaana halkaasi si aada kaga muuqanaya haween iyo caruur Soomaali ah oo aad is leedahay malaha nin waliba wuxuu watay xaas iyo caruur, taasina ay ku tusinayso in qoysaska Soomaaliyeed ay kusoo badanayaan dalkani Koonfur Afrika. Goobta salaada ciida lagu dukanayo waxaa khudbado kala duwan ka jeediyey madaxda jaaliyadda iyo culimaa udiinka Soomaaliyeed, iyadoona inta badan ka hadlaya qiimaha maalintan ciidda ah. Telefishinkan caalamiga Somali Cable xaruntiisa magaalada Cape Town ayaa fursad siiyey dadyowgii ka qayb qaadanayay munaasabadda ciidda si eheladooda iyo asxaabtooda kaga qayb qaataan farxadda maalintan ciidda ah.
Waxaan halkan ka salaamayaa aabahayga macaan aan aadku jeclay, Cabdullahi Xasan Gaafow, hooyaday Saare Sheekh Caliyare, walaashay Falastiin, walaalkay Cabdikariin, walaashay Kowsar, walaalkay Cabdiweli, walaashay Baarliin, wiilkayga Cabdifataax aad ku jeclahay, wiilkayga kale Cabdulaahi. Waxaan halkan ka salaamayaa seygayga qaaliga aad ku jeclahay, Cabdihaliil.
Waxaan halkan ka salaamayaa hooyadeedii igu qaaliga, hooyo macaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waxaan halkan kaloo ka salaamayaa aabahayga. Waxaan ka salaamayaa familigayga, maadaama uu aad u badan yahay oon halkan kusoo koobi karin. Waxaan dhahayaa ciid mubaarak. Waxaan halkan gaar ahaan uga salaamaya wiilkayga igu qaaliga ah, Mudasir. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, caafimaad igu ciid, hooyo macaan.
Soomaalkeen horta marka hore aad u mahadsantihiin. Marka ugu horeysa waxaan salaama hooyaday Sina Cali Sheekh Daahir, Cabdiga Sheekh Axmed Cali Sheekh Khaalid Sheekh Saciid, Xaybe Sheekh Saciid, Jaweeriye Sheekh Khaalid iyo dhammaan reer Sheekh Saciid meel kastay joogaan.
Waxaan si gaara u salaamayaa ehelkii aan ka dhashay, reer Baarbe, Maslax Baarbe, Awees Baarbe, Maxamuud Baarbe, heer Baarbe oo idil, maamaday hooyo Maka Axmed.
Waxaan salaamayaa horta ciyaalkayga ka bilaaw, kuwa ugu yar, kuwa ugu dhexe, kuwa ugu weyn, lama wada tiri karo, maasha Allah. Marka inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqan, khaasatan waxaan gaaraan u salaamayaa gacalisaydeeda aan jecelahay, Xaybe Yuusuf Maxamed, oo aan ku wada noolnahay dalka South Africa.
Liibaan Cali Duqow iminka ayuu si toos ah igala qayb qaadanayaa. Liibaan, soo dhowow.
Ciid wanaagsan, kula caam antum bikhayr. Cabdullahi Yariisow, waxaan salaamayaa, halkan ka salaamayaa dhammaan saxafiyiinta Soomaalida meel walba ay joogaan iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan inta luqadda Soomaaliga ku hadasha. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan ehelkayga iyo qaraabadeyda, gaar ahaan hooyaday Faadumo Bashiir Maxamed iyo aabbahay Cali Duqow, asxaabtayda Sojaasa, gaar ahaan Cabdullahi Yariisow oo hadda wareysiga iga qaadaya.
Waxaana dhammaan dadkii ka qayb qaadanayay dabaaldega ciidda wejiyadooda laga dheehanayo farxad, ayagoona inta badan isku salaamayay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bilkhayr. Cabdulaahi Farax Nuur Yariisow, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika.